Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka waxaynu uga hadlaynaa yacni dib u dhaca ku yimid shirkii la doonayay Muqdisho in lagu qabto iyo guud ahaan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Arrintaani arrin fudud ma aha, waa ayaan daro, khataro badan ayaana ii muuqda. Waxyaabaha ii muuqda iyo sida wax looga qaban karo ayaan barnaamijka idinkula wadaagaynaa. Waxaanse idinka codsanaynaa marka hore inaad channelka taageertaan oo like iyo subscription aad ku samaysaan barnaamijka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Sidaad maqasheen, laba diyaaradood oo midna Kismaayo ka timid, midna Garowe ka timid oo Muqdisho usoo socday ayaa dib loo celiyey. Diyaaradahaasi waxay wadeen baa la yidhi niman ilaalo oo ah nimanka labada magaalo ka taliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladahooda oo halkaa si horu dhaca u imaanayay si shirkaas halkaa ka dhici doona la doonaya inuu maanta ka dhaco ay ugu gogol xaaraan ka qaybgalka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Nasiib darro, diyaaradahaasi markay magaalada Muqdisho usoo dhawaayeen oo midna xagga waqooyiga ka imaanaysa, midna xagga koonfurta, ayaa waxaa loo sheegay inay dib u noqdaan. Sababta waxaa lagu sheegay inay hub iyo ciidamo wadeen oo taana aan la ogolaanin. Hubkaa iyo ciidamadaas waxaa dowladdu ku dooday khalkhal ayay gelin lahaayeen ammaanka magaalada. Puntland, anigu Jubbaland ma maqal hadal ay soo saartay iyo cid hadlaysa. Iyaduna walaac bay muujisay oo waxay sheegtayba in dadka in la dilo oo ay diyaaraddu la burburto, shidaal la-aan inta ku dhacdo la burburto loogu talagalay. Runtii arrimahaasi waa arrimo halisa. Marka anigu waxaan isweydiiyey, waxaanay ma ku talagal bay ahaayeen dadka Soomaaliyeed? Ma caqligii iyo garashadii baa ka dhammaatay? Ma naxariistii baa ka dhammaatay iyo inay dalkooda hagaajiyaan iyo ummadooda u naxaan iyo mas-uuliyad inay saaran tahay baa ka dhammaatay? See waxyaabahan u dhacayaan? Shirkan gogoldhigiisa iyo preparationkiisa iyo wax kasta miyaan la qorshaynin? Maantuuba dhici lahaayeen. Miyaan wax walba horey looga hadlin? Nimanka ciidamada la imaanaya miyaan loo sheegin inay ciidan la imaan karaan ama inaanay la iman karin? Miyaan wax walba qorshaha lagu darin? Waxaad moodaa arrimaheenu inay isaga dhacaan si lasoo bood ah. Waynu iskala soo boodnaa marar badan, kama fikirno maxaa dhici kara, cawaaqibku muxuu yahay, kama fiirsano, isma dejino, waynu kusoo boodnaa, hadhowna dhinac kale u booddaa. Puntland runtii hadalka Siciid Deni uu sheegay isagoo hadlaya arrintaa waa kan.
Hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldambiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey.
Hadalkaasi waxa weeye mid argagax leh, mid naxdin leh. Mar haddaad maqasho dadkiibaa loogu talagalay in la dilo oo la gumaado, arrintaas waa arrin wax fogeynaysa, waa arrin kalsoonida dilaysa, waa arrin meesha ka saaraysa wadahadalba inuu yimaado. Waxaan ka baqayaa taasi inay 5 sano iyo 10 sano dib inoo celiso, laakiin ma xamili karaa weeye? Dadkeennu ma ka bixi karaan? Shalayta waxaad maqlayseen Epstein warqadihiisii ayaa waxaa ku jiray istaraatiijiyad iyo qorshayaal iyo Somaliland lagu aqoonsan lahaa, lagu waxayn lahaa. Weligan ma islahayn Epstein iyo dad kala socda ayaa Soomaaliya inay dan kale oo maaragtay qabsadaan ama wax ku waxaystaan. Weligan ma ka fikirin. Maanta waxaa dhici karta Meelo kale dad aynaa ka fikireen inay ina qorshaysanayaan inay ina qabsadaan ama waddankeena ay yidhahdaan dadkaan isma xukumi karaan, waa in tilaabo laga qaado. Laakiin madaxda Soomaaliyeed waxaa ma arkaan. Intaynu silica kusoo jirnay, intaynu burburaynay, intaynu dhibaataysnayn, jiilasha waxbarashada waayey, nolosha waayey, hooyooyinka rafaadaya, waxaasoo dhan iyaga ma damqayaan. Iyagu waxa yaabo yaryar oo dhexdooda oo siyaasada ayay meel walba ay maalin walba la weyn oo ma garanaysaa kala muhiimsan mustaqbalka ummadda iyo qarannimada ummadda. Arrinta aan idiin sheegayo oo dalkaa inuu ina dhaafo ah, nasiib wanaag dad badan ayaa hadda ku baraarugay. Muddo badan baanu annagu halkan ka sheegaynaa Machadka Nabadda iyo Bulshada oo aanu lahayn war adduunku waa isbedelay, war waddankiinu idin dhaafin. Waxaan arkayay rag badan oo mas-uuliyiina oo arrimaha ka dhawaajinaya, waana arrin wanaagsan baraarug hadduu ina galo. Xasan Cali Khayre maalintii shirkii lagu qabtay Kismaayo arrintaa wuu soo qaaday. Maanta waxaan akhriyayay qoraal uu qoray ra-iisul wasaare hore Cabdiweli Sheekh Cali. Cabdiweli Sheekh Cali buu ku qoray magaciisa, laakiin waxaan malaya Cabdiweli Cali Gaas inuu yahay, saasaan u qaatay. Cabdiweli isaguna waa ka dhawaajiyey. War wuxuu yidhi adduunku waa isbedelaya, waxaa la oran doonaa isma xukumi karaan oo maybe balaaya ina qabsanaysa ama ina qaybsanaysa, waxna kama qaban karo. Waa wax maanta ka dhacay Somaliland oo kale. Hadday Israa'iil berri soo fadhiisato, maxaad samayn kartaa? Waxba ma samayn kartid. Anigu waxaan qabaa maanta waxaa halkaa ka dhacay Muqdisho iyo diyaaradaha dib loo celiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu eedeeda leeyahay, in uu runtii mas-uuliyad darre ay tahay waxa halkaa ka dhacay. Xataa hadday khalad ku dhacday, waxbaa la caymiyaa, waxay ahayd inuu hadloo ka daba tago. Laakiin Fiqi ayaa dab kusoo shibay wixii oo dhan. Fiqi hadalladiisu hadallo khayr leh iyo hadallo wax daaweeye ma aha, hadallo og ma aha ummadeennu meeshay taagan tahay iyo duruufahayna haysta. Hadallo uu ninkaasu intaa ku hadlo waa hadallo shar ku dhisan weya. Shar waa maangaabnimo, waa doqoniino, waa dan aqoon la-aan, waa uturid la-aan, waa runtii waxaan la qaadan karin waaya. Nin mas-uula oo maalin walba inuu shar ku hadla ma ahan iyo dhibaato inuu sii abuuro ma ahane, aan inaba wax khayra sheegaynin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo idiin sheegayaa maanta waxa halkaa ka dhacay inay yihiin wax aad iyo aada looga naxo, aad iyo aada looga xumaado. Waxaana idiin sheegayaa inay ciriiri gelinayaan isu soo noqoshaheennii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo kalsoonidii inay meesha ka saarayaan. Maxaynu ku dambayn doonaa? Shir ma qabsan doonaa? Ma isu imaan doonaa? Ma sidaasaynu ahaan doonaa? Ma balaaya ina qabsan doonta? Xaggee wax ku dambaynayaan? Ilaahay baa og. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaynu baraarugno oo aynu dhahno war waxaan kuma jiri karno. War carruurtayadii baa rafaadsan, war waalidkii baa rafaadsan, war odayaashii iyo dumarkii iyo haweenkii iyo maxaan ku idhahdaa waayeelkii baa rafaadsan. War inaan noolaanaan rabnaa oo bini aadan noqono. Dadka Soomaaliyeed yacni maaha inaynu saxariirta iyo rafaadka qaabilno, ma aha. War waa inaynu hadalno. Qaar baa hadda markay waxyaabahaasu dhacaan waxyaabaha ay ku hadlaan oo warinayaan ciil iyo caraa iga qabata. Yacni oo bohol baa laysu qodayaa, qob maxaan ku idhahdaa, qolof muus baa laysaga tilaabsaday oo nin baa caynka kubad lagu, waxba lama lahadin. Haddii madaxda Soomaaliyeed heshiin weydo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ceeb ku tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dhibaato ku tahay, madaxdiina ceeb bay ku tahay, inagiina ceeb bay nagu tahay. Miyaanay xataa jirin dad kaloo inaga soo baxa oo xataa madaxda ku qanciy oo sharaf leh, dad magaca leh oo sharaf leh oo Soomaaliya oo ku yidhaahda war maya, waxaad wadaan khalad wey, joojiya, waddanku waa idinla leenahay, raalli kama nihin saad waxu wadaan? Miyaanay jirin oo soo bixi kara? War walaalayaal Soomaaliyay, war fikira, war waxaanu ma soconayaan, war waddanku idin dhaafin, war dadkiina yuu baabi'in, war Ilaahay ka cabsada, war arrimahaanu saad u malaynaysaan ma aha. War adduunku waa isbedelay, war adduunku waa isbedelay, war waa laydin qabsan doonaa, war waddankaa la googoosan doonaa, war meelaad tagtaan ma jiri doonto, war jooga. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo.